Bismillah, alxamdulilah. Sharaf weyn bay ii tahay anoo ka hadlaya magaca degmada Columbus inaan hambalyo diiran oo degmada ka sido aan halkan uga soo jeediya maamulayaasha xisbiga ONLF, jabhadda xaquuquldoodka ah ee ONLF, oo muddo dheer, 41 sano, waa muddo aada u dheer, halgan ku jirtay xaq ah. Waxaan aad baan ula socdaa arrimaha Geeska Afrika iyo gaar ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan degan yihiin. Ammaan ballaaran baan usoo jeedinaya anoo duqa magaalada degmada Columbus magaciisa ku hadlaya iyo degmada Columbus oo dhan, iyo hambalyo iyo bogaadin. Waxaan u rajaynayaa inay guul la taaban karo ay oo dimuqraadiyad ku salaysan. Waxaan ognahay hadda ONLF inay tahay xisbi ka diiwaan gashan oo u tartamaya doorashada soo socota 2026-ka. Nasiib daro, inkastoo la ogeyn taariikh cayiman oo ay kala mid yihiin midda Muqdisho oo dhan, oo arrinkan caqabadaha innagana wada haysta waxaa ka mid ah in ummadaha adduunka oo jooga oo dhan, hadda matalan doorashada Maraykanka 2028-ka maalintay dhacaysa waa la yaqaanaa, taariikhdii waa la yaqaanaa, saacadday furmaysa waa la yaqaanaa. Somali State oo ONLF aan rajaynayna inay xukunka ku guulaysato doorashada soo socota 2026-ka, maalintay dhacaysa ma naqaan. Waxaan ognahay oo keliya 2026-ka inay doorasho dhacayso. Sidoo kale Xamar waxaan ognahay iyo Soomaaliya 2026-ka inay doorasho dhacayso, laakiin maalintay dhacayso, bishay dhacayso, taariikhday dhacayso cid taqaana lama arko. Waxaan rajaynaya inaan ka gudubno innagoo caqli iyo xigmad adeegsanayna, Soomaali meel kastoo joogtaba, inaan u gudubno karti iyo hufnaan iyo maamul wanaag, good governance ku salaysan. Mar kale aad baad ugu mahadsantihiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sanad guurada 41aad ee ONLF. Aad baan u mahadsantihiin. Aad waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha North America ee ONLF iyo xisbiga ONLF meel kastay joogaan, golaha dhexe iyo golaha diasporaha. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.